Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaad Cismaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Maantana barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ama aad ku dhegeysan doontaan: toddobaadkii lasoo dhaafay horaantiisii waxaa bilowday kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Xafladdii ugu dambeysay waxaa qabsaday baarlamaanka, waa xubnaha golaha aqalka sare, halkaas oo xafladda furitaankeedana ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba xildhibaano kale ee labada aqal ka tirsan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa Goobjoog TV barnaamijka baarlamaanka wuxuu uga waramay shaqooyinkii xubnaha golaha aqalka sare u qabsoomay kalfadhigii koowaad iyo hadda shaqooyinka horyaalla. Waxaad daawan doontaan wareysiga guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kalena waxaan idin hayaa qaar ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare oo iyagana ka waramaya, qaarkood kuwii magaalooyinkii ama deegaanadii dib looga soo doortay dib ugu laabtay, oo iyaguna ka warbixinaya maanta waxyaabihii deegaanadii ay tageen ay kusoo arkeen iyo waxyaabaha ay hadda ula soo noqdeen kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare. Sidoo kale maalintii shalay ahayd xubnaha golaha aqalka sare xaruntaasi waxaa ka dhacay imtixaan lagu kala saarayo ilaa iyo 7 agaasime oo noqon doona shaqaalihii ugu horreeyey ee aqalka sare loo qaato. Waxaad maqli doontaan habka imtixaankaasi u dhacay, cidda qaadaysa iyo weliba faahfaahin ku saabsan suurtagalnimada ee dadka tirada intaas la eg oo 42 qofood oo u tartamaya jagooyinkaas toddobada qofood ah habka lagu kala saarayo. Barnaamijka ayaad maanta ku daawan doontaan. Laakiin daawadayaal, aynu ku hormarna ee Goobjoog TV waxaa wareysi gaara siiyey gaar ahaan barnaamijkan baarlamanka guddoomiyaha aqalka sare. Ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey mar aan kula kulmay xafiiskiisa shaqooyinkii u qabsoomay golaha aqalka sare kalfadhigii hore iyo hadda waxaa horyaalla.
Kalfadhigii koowaad arrimahaanu qabsanay arrimo badan bay ahaayeen, laakiin laba saddexdii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah waxaanu samaysanay dastuurka, xeer hoosaadkii uu aqalkani ku shaqayn lahaa, oo ah dokumentiga ugu muhiimsan ee uu yeelan karo marka laga reebo dastuurka. Waxay ka kooban tahay, dastuurkaasi wuxuu ka kooban yahay 10 cutub iyo 98 qodob. Waxaan isleeyahay waxa weeye waa dastuur, waa xeer qeexaya howlaha uu qabanayo aqalkani muddada uu jiri doono iyo mustaqbalkaba. Yani waxa weeye aqalkani de meesha uu ka baxaya ama uu joogayo, waxaase iman doonaa yani aqalo dambe oo jiilba jiil u gudbin doono. Waxaana weeye inta badan kolkaa waa aasaaskii, saldhiggii weeye. Waxaana weeye cid waliba dee waxna way ku dari doontaa, waxna way ka saari doontaa mustaqbalka, laakiin annaga waxaanu dhignay yani saldhiggii xeerka weeye waxaanu dhignay. Taa kaasi mid weeye. Ka kale waxaanu qabsannay shirar aada u badan, kulamo aada u badan oo ilaa 29 kulan ayaanu qabsannay. Markaad sidaa u fiirso, 19 kolka la yidhaaho yacni waa wax badan oo aanu ku falanqaynay wixiina hor yaallay oo dhan aanu ku falanqaynay. Taasna waanu qabsannay. Waxa weeye hadda waxaana hor yaallaa wax badan. Kuwaasi intaa aan hadda soo samaynay waa saldhiggii, laakiin hawshii waxay bilaabmaysaa kalfadhigan. Kalfadhigan kolkaa arrimo badan baana hor yaalla. Waxaa ugu muhiimsan eena hor yaallaa waa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Waa la dhisay guddigiisii wadajirka ah. Waxaan isleeyahay dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurkan waxaa sal u ah oo loo baahan yahay waxa weeye, kow, waa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Laba, Waa guddiga wadajirka ee labada gole ka kooban ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Ka saddexaad waxa weeye wasaaradda dastuurka. Marka waxaan rabnaa uu aqalkan is hordhigayaa in shir guud oo hay'adaha dastuurka khuseeyo oo dhan la qabto oo uu ka dhaco Garowe, dadka Soomaaliyeed oo dhan. Kolkaa waa maxay xubnahan ugu talagalnay inay ka qayb galaan? Waxaan ugu talagalnay labadii guddi aan hadda kuu sheegay ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Waxaa kale aan rabnaa guddiyada joogtada ah ee labada aqalna inay joogaan. Waxaan kale aan ugu talagalnay wasaaradda dastuurka ee qaranka iyo wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo civil society-ga ama bulshada rayidka, intaasi inay isugu tagaan meesha oo kolkaa la soo saaro document sheegaysa qorshe guud oo sheegaya sidii loo hirgelin lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Dabcan ma aha dee kuwaasoo dhammi samayntii dastuurka iyo ma aha, laakiin talay ku leeyihiin. Cid kastoo tale ku leeyihi inay ka qayb qaadataan rabnaa oo kolkaasi halkaa labada guddi ee dastuurka iyo wasaaradda dastuurku howlihii ay halkaa ka bilaabaan. Oo dastuurkani wuu inagu raagay, 10 sano ayuu socdaa, 10kii sano kumuu dhammaystirin, weli waa qabyo. Waxaa kolkaa waxaan rabnaa in si deg dega arrintaasi ay u soo afjarto oo uu noqdo dastuur inoo hirgala oo aynu samaysanno, micnaha la diyaariyo. Wuxuu u baahnaan doonaa doorasho dadweyne u baahnaan doonaa oo wakhtigeeda ayay taasina dhici doontaa. Laakiin waa in labadan aqal, guddiyadan labadan aqal iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaraddu ay u howlgalaan dhammaystirka dastuurkan. Kaasi waa qodob. Waxaa kale noo yaalla in tababaro la siiyo guddiyada golaha, guddiyada kala duwan ee golaha iyo guud ahaan shaqaalaha golahana in tababaro la siiyo. Waa arrin noo qorshaysan oo noo taalla. Waxaa kale ee aan rabnaa waayo aragnimo aqalkani, maadaama uu yahay aqal cusub oo dalkan kuwa cusub, inaanu waayo aragnimo aqooneed dalal adduunkan jira oo sideen oo kale waxay leeyihiin waa federaal, laba aqal bay leeyihiin, laakiin waa dalal hirgeliyey oo qaarkood boqolaal sano ayay soo jireen. Ay arrimaha kolkaa way dhiseen, waa hirgaleen. Kolkaa inaanu waayo aragnimo ka soo qaadanno, taasina qorshaha way noogu jirtaa. Waxaanan ku rajo weynaa inay noo hadda waad ogtahay innagu dal hadda aan dhaqaalihiisu hooseeyaynu nahay, laakiin kolley dowladaha aan saaxiibka nahay iyo ururada caalamka yaan la kaashan doonaa arrintaasi. Kolkaasi inay hirgashana waan rabnaa. Hadda wixii kale anigu arrimahaasa hadda arrimahana hor yaalle ugu muhiimsan ah. Ya kow, waxaan rabnaa si wada jira inaan u wada shaqayno golaha shacabka, si wada jira inaan u shaqayno oon dalkeenna aan dhibaato ka ilaalino. Xagga yaga iska horimaad ka iman maayo, xaggoodana waan ka rajaynaynaa. Kolka inaanu annagoo isku duuban hawsha galnaan rabnaa.
Guddoomiye, xogo aan sameynay oo Goobjoog ay ku ogaaneysay muddadii fasaxa labada aqal ee baarlamaanka ay fasaxa galeen Oo ahayd in xildhibaanadu ay deegaanadii laga soo doortay dadkooda matalan ay gaaraan, deegaano la tegi karay oo badnaay ayaysan suurtagelin in labada aqalba aysan teginin oo sababo aan kulletaba aanan ogeyn. Marka aqalka sare oo adiga aad guddoomiyaha u tahay, xildhibaankii deegaankii la tegi karay kasoo jeeda ee aan tegin, wax xeer hoosaadku ka dhigayo oo arrintaas miyaa jira?
Waxa weeye waa noo caddahay, waa tegaynaa, qorshe ayagay ku jirtaa. Waxaanu rabnaa guddiyo xubno ka tirsan labada. Ku talagalku waxa weeye laba xubnood guddi wal, waxa weeye dowlad goboleed kasta waxaan rabnaa inaan guddi ugu yaraan shan xubnood ka kooban u dirno. Kolka dowlad goboleed kastaba laba ka mid ah ayaa ka mid noqonaya guddiga. Kolka waxaan rabnaa si dhaba intaan ugu tagno dowlad goboleedyada inaan si fiican u ogaano xaaladda taalla. Waxaa jira qaabkii dowlad goboleedyada ay u wada shaqayn lahaayeen, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay u wada shaqayn lahaayeen. Arrintaa inaan daraasad fiican laga sameeyo, go'aan wada jirana laga gaadho ayaan rabnaa.
Wahagaagkaasina daawadayaal dhegeystayaal, wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo barnaamijka baarlamanka kaga warbixinayay Goobjoog shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ay soo qabteen kalfadhigii hore ee xirmay iyo weliba iminka shaqooyin kale ee horyaalla. Haddaba intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa Goobjoog u warramay, waxaana wax ka weydiinay muddadii fasaxa 2 bilood oo ahayd in qaar ka mid a waqtigaas ay uga faa'iideystaan inay dib ugu laabtaan deegaan doorashadii laga soo doortay oo dadkooda matalaan, waxyaabihii ay kala soo kulmeen haddii ay tageen iyo hadda waxyaabaha ay dib uga soo laabteen aqalka oo markii kulamada caadiga ahy bilowdaan waxyaabihii golaha aqalka sare ay soo hordhigi lahaayeen. Waxaa ugu horeynaya xildhibaan Ilyas.
Mar dhowna waxaan gudageli doonaa kulamadeena caadiga ahaa, kuwaasoo aan kusoo bandhigi doono maaragtay shaqooyinka inta uu socdo kulankani la qaban doono, kuwaasoo ay ugu horeeyaan. Saad la socotay, kulankii hore waxaa lagu dhisay guddiyadii aqalka sare, guddiyadaasoo la rabo hadda inay soo bandhigaan shaqooyinkoodii. Marka guddi walba wuxuu soo bandhigi doonaa shaqadiisii iyo sida uu u shaqayn lahaa iyo waxa uu qaban lahaa, strategic plankiisii iyo jadwalkii uu ku shaqayn lahaa. Hadduu alla yirahdana, guddiyadaasi waxay noqon doonaan maaragtay kuwa hagi doona shaqada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 4ta bilooda soo socota oo kulankeeni uu furnaan doono. Sidoo kale, saad la socotid, fasixii dabcan dadka ninba maaragtay shaqooyin kala duwan, dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa xitaa fasaxu inaan ka faa'iidaysanin oo ay shaqaynayeen ama iyagoo diyaarinaya muxuu ahaa shaqada 4ta bilood soo socota la qaban lahaa. Qaarkood ay aadeen maaragtay shaqooyin, seminaaro iyo tababaro maaragtay loogu diyaar garoobayo shaqada 4ta bilood soo socota sida ay u socon doonto, iyo kuwa aaday maaragtay meelihii laga soo doortay si ay xog ururin usoo sameeyaan. Dadku waa isqaybiyeen. Dadka qaarkiisna dabcan fasaxya maaragtay reerahoodii ay la qaadanayeen ayay galeen. Marka insha Allah kulanka maadaama maanta la furay la isku yimaado, waxaa la kala qaadan doonaa oo maaragtay dhammaan xildhibaanada laga dhegeysan doonaa warbixinada nin walba shaqadii uu soo qabtay iyo meelihii uu tagay, iyo guddi walba shaqada laga sugayo 40 bilaa inuu qabto. Saa la socotid, deegaanada aniga aan matalo oo Koonfur Galbeed waxaa ka jiray abaaro xooggan iyo maaragtay barakac fara badan oo maaragtay dadka ay ka soo qaxayeen abaaruhu iyo colaadda ay ka soo qaxayeen. Marka deegaanadaas oo kale culeysyo fara badanaa jiro. Waxaan rajaynayaa uguna baaqayaa maaragtay dowladda federaalka, qaybaha ku shuqulka leh gargaarka iyo hay-adaha caalamkaba inay maaragtay gurmad ay u fidiyaan sidii dadkaas maaragtay loogu gurman lahaa dhinaca abaaraha oo gargaarka maaragtay bani'aadanimada iyo kan amnigaba in maaragtay loo fidiyo ayaan codsanayaa, taasaana rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Dabcan sida labada guddoon ee labada maaragtay golaba ay sheegeen, labada aqal wada shaqayntoodii waxay noqon doontaa mid ku dhisan dastuurka, muxuu ahaa, iyadoo la tix raacayo. Wada shaqayn fiicanna dabcan waa wada yeelan doonaa oo aan ka wada shaqayn doono waxyaalahana loo igmaday maaragtay oo ay tahay inaan ka shaqayno.
Bismillaah, maanta waa maalin weyn, waxay farxad weyn u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare. Waxaan leeyahay kalfadhigii hore howlo badan ayaan qabanay. Kalfadhiganna waxaan rajeynayaa in howlihii Kalfadhigii hore la qabtay lasii laba jibaaro oo noqdo mid maaragtay positive ahoo wax laga faa'iideysto. Fasax dheeraa la galay, waa runta, fasax 2 bilood ahaa la galay. Fasaxaasi waxyaabihii laga faa'iiday wuxuu ka mid ahay bulshadii oo kaleeto. Kalfadhigii hore waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxyaabihii aan ka hadlaynay, commentiskay qabeen iyo ra'yigoodii iyo ayay nala share garaynayeen. Fasax inta lagu jiray qaar fariimay ku dhiibayeen, waxay kuleeyihiin kalfadhiga labaad markuu furmo waxaan aad u danaynaynaa in bulshada laga qaybgeliyo doodaha ay kasoo qayb galaan oo kalfadhigiina labaad aad nagu casuumi doontiin, maadaama aqalkeena aqal cusub uu yahay oo dad yaroo kooban oo macquulana aad tihiin, in oo wadanka uu idinku badbaado ood wadanka wax badan aad u qabatiin ood shacabkana si toos aad ula shaqaysiin iyo maamul goboleedyadii aad kasoo jeediin ayadana baahidooda inaad gudbisiin oo maaragtaye oo annagana goobjoog aan ahaano nagu casuuntiin. Codsiyadaas badana ayaa nooga imaanaya shacabka dhankeeda intii fasaxa lagu jiray, maadaama jaanis badan aan isku helnay aan ku wada sheekeysano shacabkii aan matelnay.
Maasha Allah, Goobjoog waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in guddiga joogtada ee golaha ay soo saari doonaan ajendayaal, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo kalfadhigan in diiradda lagu saaro waxaa ka mid ah shuruucda kuwo cusub iyo kuwo hore la review garaynayo, sidoo kale mataqaanaa dastuurka oo la rabo wax badan in laga qabto. Waxyaabo badan ayaa mataqaanaa aan rajaynaynaa in safarro lagu tago mataqaanaa dowlad goboleedyada, in arrimaha mataqaanaa muhiimka u ah bulshada iyo wada shaqaynta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wanaajintooda, waxyaabo badan ayaan rabnaa insha Allah inaan ka shaqeyno.
Marka haddii aad chance leh aad u hesheen muddadii fasax ahayd dad inaad la kulantaan, dadkii waxaad ula tagteen aad kasoo jeedeen deegaanadii aad matasheen, ama Muqdisho ha joogaan ama gobollada ha joogaan, waxaad ula tagteen iyo waxay idiin soo dhiibeen?
Koonfur Galbeed tusaale ahaan haddaan soo qaato oo aniga meeshii laga soo deertay ahayd, dhibaatooyin badan ayaa ka jiro. Marka laga soo tago adeegyadii bulshada ee guud ahaan iska xun, waxaa jira abaar daran oo abaartii siman oo weli mataqaana ku dambeysa, si gaara gobolka Bakool oo dhibaato adag ay ka jirto oo aan roob ka di'in 2 sano, oo xoolihii iyo dadkiiba ay mataqaanaa baaba ay joogaan, oo dadkii ay kasoo barakaceen oo Baay iyo Shabeellada Hoose iyo Muqdisho ay soo galeen. Dhibaato badan ayaa meesha ka jirto oo abaartii ay reebtay. Abaarta marka laga soo tagana, dhankii mataqaana arrimaha bulshada, dhanka caafimaadka, tusaale ahaan isbitaalkii weynaa ee degmada Xudur ma shaqaynayo, muddo badan muu shaqaynin. Marka dhibaatooyin badan iyo fariimo badan ayaa dadka inoo soo dhiibeen in mataqaana aan ka gaarsiino hay-adaha fulinta ee mataqaana dowladda Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka tirsan senatarada golaha aqalka sare oo Goobjoog gaar ahaan barnaamijka baarlamanka uga warramayey siday u arkaan kalfadhiga labaad iyo furnaanshihiisa iyo weliba waxyaabihii ay dib ugula soo laabteen kalfadhigan labaad oo ay wadaan ayay ahaayeen. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan ama aad dhegeysanaysaan barnaamijka baarlamanka oo aad kala socotaan Goobjoog. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Ilaa iyo waktigii xarunta golaha aqalka sare ay ka shaqo bilaabeen senatarada golaha aqalkaas, ma jirin shaqaale toos ah oo loo qaatay xafiisyada kala duwan ee xubnaha golaha aqalka sare ay si joogtaa ugu shaqeyn lahaayeen. Marka laga tago shaqaalo aan tiro badnayn oo hadda si kumeel gaar ah ula shaqeeya kana saacida waxyaabaha ugu horeeya ee daruuriga ah, waxaa jiray ilaa iyo 61 shaqaale oo xubnaha golaha aqalka sare ay isku raaceen in wejiga koowaad loo baahan yahay in shaqaale ahaan tire intaas leeg la qaato, taas oo guddoonka iyo dhammaan senataraduba ay isku raaceen in si habka cadaaladda ah ee imtixaan lagu yimaado loogu qaato shaqaalahaasi. Waxaa jiray guddi gaar ah oo arrintaas shaqaalaysiinta ah loo xil saaray, inkastoo waqtigiisa uu idlaaday ilaa iyo shaqaalaha laga qaadanaya weli guddigaas ayaa hawsha gacanta kula jira. Haddaba maalnimadii shalay ahayd ayaa shaqaalihii ugu horreeyey waxaa imtixaan loogu qabtay xarunta kumeel gaarka ee golaha aqalka sare hadda ay ku shaqeeyaan. Ilaa iyo 60 shaqaale, ilaa iyo 60 qof ayaa laga soo xulay oo shortlist kusoo baxay dad gaarayay ku dhawaad 2000 oo qof oo soo codsaday inay shaqaale ka noqdaan ilaa iyo toddobo qeyb oo agaasimayaasha lix qeyb ah iyo weliba xogyaha guud ee golaha aqalkaas ay soo codsadeen ilaa iyo dad ku dhow 2000 oo qof. Laakiin kala saaristoodii iyo kala shaandhoyntoodii waxaa lagu soo reebay Dad ku dhow ilaa iyo 60 qof, laakiin shalay waxaa soo xaadiray markii imtixaanka la qaadayay 42 qof, kuwaas oo u fadhiistay imtixaankii lagu kala saari lahaa. Wejiga koowaad ee imtixaanka waxaa sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed uu inoo sheegay lasoo saari doonaa oo imtixaankaas kusoo gudbi doona ilaa iyo 24 qof. Kuwaas ayaa lasii kala saari doonaa oo waxaa laga doonayaa lix agaasime iyo xogyaha guud ee golaha aqalkaasi. Haddaba Goobjoog TV barnaamijka baarlamanka ayaan guddoomiye xogeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed waxaan ugu horreyn weydiiyey sida shaqaalahan lagu kala xulayo iyo weliba cidda gacan ka siisay shaqada iyo imtixaanka laga qaadayo shaqaalahan cusub ee hadda golaha aqalka sare uu yeelan doono.
Shaqaalihii loogu talagalay aqalka sare waxaan advertise garaynay oo idhehda lagu sameeyey qeybteedii koowaad oo ah lix agaasime waaxeed iyo xogeyihii guud ee aqalka sare maamulkiisa qaban lahaa. Xayeysiintii la sameeyey waxaa soo codsaday oo soo dalbaday tiro fara badan oo gaaraysa 1290 qof ayaa soo codsaday. Kadib markii 1290 qofood soo codsadeen, waxaan arrintaas aqalka sare u xil saaray hay-adda UNDP inay ka caawiso sameynta short listiga. Short listigii ay sameeyeen iyagoo u raacay standardka UN-ka ay wax ku qortaan, gaar ahaan UNDP. Short listigii waxaa ka soo baxay 61 qof oo usoo gudbay inay galaan imtixaan. 61-gii qofood maanta ayay imtixaankii ku galeen xarunta aqalka sare ayaa loogu yeeray inay ku galaan. Waxaa yimid 42 qofood. 61-dii qofood oo loo yeeray oo ballantu ahayd maanta inay halkan yimaadaan imtixaanka ku galaan, 42-daas qofood ayaa maanta imtixaanka halkan ku galay. Iyagana imtixaankaas markii la saxo oo waxaa ka soo bixi doona 24 qofood ayaa short list laga soo sameyn doonaa. 24-kaas haddana waxay noqon doontaa in waraysi ama interview lala sameeyo. Nasiib qofkii ku guuleysta, halkaas waxaa ka soo bixi doona toddoba xubnood oo loogu talagalay maamulka waaxyaha kala gedisan ee aqalka sare in loo qaato ay ka shaqeeyaan.
Gudoomiye, imtixaanka yaa maamulaya marka?
Imtixaanka waxaa maamulay, haddii aan ka jawaabo su-aashiina ah imtixaanka yaa maamulay, imtixaanka waxaa maamulayey oo soo sameeyey oo dejiyey hay-adda UNDP. Guddigii loogu talagalay aqalka sare u xil saarteen shaqaaleynta iyo recruitment processka in ay kala shaqeeyaan UNDP na waxay ka ahaayeen goobjoogayaal.
Dadka imtixaanka hadda shortlist kusoo baxay ee 61-da qofood ah, ma Muqdisho oo keliya ka yimaadeen mise qaar xitaa gobolada ka yimid oo codsigooda kasoo darsatay yimid aa jira?
Dhammaan dadka aqalka sare wuxuu u baahiyey shaqa lixdaas toddobadaas boos oo loo tartamayey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Haddana waxay ka kala yimaadeen meelo kala gedisan. 42-daas maanta kasoo qeyb galana waxay ka yimaadeen dalka oo dhan.
Hore waxaa u sheegtay imtixaanka markii la qaado in dad kale ka madax bannaan si cadaaladda meesha uga muuqato ay sixi doonaan. Arrintaas ma jirtaa mise dadkii marka loo diyaariyay ayaa imtixaanka sidaa u saxay?
Sidaa markii horeba iniin sheegay, markii ay soo apply gareeyeen lixdaas boos, toddobada boos oo idhehda lagu sameeyey, 1290 qofaa soo apply gareeyey. Waxaan ka codsanay UNDP in ay la wareegto oo ay samayso shortlistingka, imtixaanka ay soo dejiso, innagana final aan kala qeyb geli doono interviewga selectionka ugu dambeeya. Sidoo kale waxaan inka ilaawa, waxaan ku casunay oo ayagana aan wargelinay guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, iyagana waa wargelinay. Marka imtixaankaas waxaa saxaya haddeertaan UNDP.
Marka guddoomiye, 10 xubnood oo keliya maa loo baahan yahay mise imtixaanaad kale ayaa jiri doona mise maanta ku ekaa?
Waa lixdaas boos ayaa maanta ku ekaa. Shaqaalaha kale oo dhiman waxay mari doonaan the same process ay mari doonaan, laakiin maantay imtixaanka qolada laga qaada imtixaankooda maanta ku egyahay. Intii kasoo baxdana 24-na dabcan kasoo bixi doonto, laga soo xuli doonaa. 24-kaas waxay gudbi doonaan interview.
Kaasina, dhegeystayaal, daawadayaal, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Abshir Maxamed Axmed, oo ka waramayey shaqaalihii ugu horreeyey imtixaan lagu kala saaray golaha aqalka sare ee shalay lagu qabtay xarunta kumeel gaarka ee golahaas ayuu ahaa oo ka warramaya arrimahaasi. Guud ahaana, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Dhanka farsamada TV-ga wuxuu ahaa Maxamed Xasan Buule. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa FM-yada farsamo yaqaanada inoo joogay. Dhammaantan isku duuba, nabadgelyo.